Ninba waxbuu ku tilmaamay. Marka sida magacaygaba uu ku suntan yahay, kole waxaan u malaynayaa ciyaaraha dhaantada ama dhaqanka haddii la yidhaahdo, dhaqanka waa siyaabo fara badan yahay, especially laakiin dhaantada, ciyaaraha dhaantada baan u malaynaa kaga qayb qaato. Yarta dheereeyadaad dhunta mari lahayd, sida dhiftaan caloosha ku dhigan lahaa, sida dhoolka hilaaca ama dhaysta daruurta, dhaxyareey dhaayahaygu way ku dhowranayaano, kuma dhaafi karaaye dholey dhaxdama isqabsanaye yalaale, kuma dhaafi karaaye dholey dhaxdama isqabsanaye yalaale. Afka dhuuxo shaliya dhaabanadan markan dhogowray buu dhigu boqoli taagay. Cali Dhaanto waa ninkan soo hor fadhiya, laakiin dhaantadu waa naanays. Waa Cali Bashiir Cabdi, ku dhashay deegaanka Soomaalida. Waxba ay ka tari mayso tuultuuliya qabale qabale moogta. Dhaantada kasoo bilaabay halkaas iyo ciyaaraha, muddo badanna kusoo jiray oo eega gaaraysa waa 12 ilaa 13 sano. Dhaantooyinku waa gobolada ku jirtay oo baad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad lululanay ka soo dhaadhacdeen, oo uu sameeyey nin la yidhaahdo saaxiibkay Muuse. Muuse la xabaalay waagi horaa, laakiin Muuse soo baxay baanu u bixinay, xabaashi baanu ka soo saarnay mud ya haa. Waa dhaanto waxay ahayd wadaniya. Marka waxaa jirtay mar deegaanka magacyadii gobolada la bedelay. Marka waxaan ugu dan lahaa inay dadku ku bartaan bulshadu magacyadan cusub ee maaragtay gobolada loo bixiyey, loo kala bedelay. Marka habeen walba meel habaas badan iyo mahoodan u yeeshay heeladani, habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heela u tumine, gobolka Nugub, gobolka City, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhulduulanay ka soo dhaadhacdeen, lawnaalki lagu dhale dhayda lagu abiya dhaxyar dhuubo, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Marka gobolado dhan bay wada tirinaysay. Kooxdan muusigii tunta cadaanka markaan u sheegahayay, waxaan uga cabirahay, waxay ku leeyihin, "Allah, kani waa reggae." Markaasaan ku de reggae-gaba meesha laga soo qaaday soo meesha annada maaha. Reggae baad ku aragteen, war reggae-gaba meesha laga keenay waa xagga annaga. Saasaan isku qabsanay. Marka ayagu waxa laga yaabaa inaysan dhaqanka Soomaaliga aysan u fahmin. Dhaqanka Soomaaliga uma yaqaanaan reggae-aan, laakiin waa inaad u sheegto. Waan u sheegnaa reggae-guba wuxuu ka yimid xagga annaga. Bob Marley ninkii halkaad aragtay gaadhay baashii East Africa xagga annagu ka soo qaaday, adeero. Marka reggae-gaba annagaana laga soo gaadhay. Ciyaaraha annaga ninka baadiyaha jooga ee geela la jooga markuu intuu caanaha ka dhargo uu rukaasayo, dhaantada tumanayo, waa reggae. Laakiin isagu reggae ahaan kuma yaqaan adduunkan reggae laga yidhahdo muusigiisa. Marka reggae-gaba meesha laga soo gaadhay waa nimankan, nimankii marada intay geed ka saartaan halkan oo kale, intay marada geed saartaan oo gabadh ka dhigtaan oo si fiican u dhaanta tuntaan buu maradiisa qaadan jiray oo geela iska raaci jiray. Marka waxaan leeyahay dadkan Swedishka si fiican bay konsertiyada waaweyn, xafladaha waaweyn, kamuunada iyo degmooyinka waaweyn baan soo wacda iyagaan. Marka xafladaha inta badan u qabnaa kooxda cadaankaana aad bay uga heleen. Hadda intay la shaqaynayaan muusigayga aad bay uga heleen run ahaantii.